Ummadda jirta adduunka meel kasta ha joogto, waxa deeqaaya waa cadaalad weeye. Mar haddii cadaalad la waayo, waxaa imanaya, daba garanaysaan, waxaa imanaya halaagkan ugu sarreeya.
Haddii intaa la waayo, de sidii horeba loo sheegay oo waxgaradkii iyo odayaashii iga horreeyeen, cid kasta waxaa imaanaysa inay si gaara khusuusi ah ay danaheeda gaarka iyo degaamadeeda uga tashato.
Jeesatay intaa muxuu ahay, beeshu waa cabanaysay maamuladii hore iyo kuwa kanba, waxayse kaga gamansanayd oo kaga aamusnayd qadarin iyo soo dhoweyn.
Annaga oo joogna weli 1998 wixii aanu ku yeelannay, qisimkii aanu ku yeelannay baanu weli joognaa. Saa darteed marka go'aan baanu ka qaadannay inaanaan dib wax ugu darsan haddaan laysugu imaan oo xaq la helin oo xuquuq la helin oo waxa aanu mudannahay aanaan helin. Waddankayagaanu joogaynaa. Awalna Soomaali baanu ahayn, Soomaalida iyadaanuna insha Allahu la qabsan doonnaa, maxaa yeelay.
Haddaanu nahay beelaha Dishiishe, muddo badan baanu waxaan ku jiray sabur, tixgelin Puntland, isu soo ururin Puntland, isu yeerid Puntland aan isu yeerayno. Waxaana soo hartay dhibaatadii Puntland geysanaysa baana soo hartay annaga.
Maamulka Puntland waxaa la dhihi karaa wuxuu ku fashilmaday inuu gaarsiiyo meeshii lagu talagalay Puntland ama ajandihii loo asaasay Puntland inuu gaarsiiyo. Ilaa afar maamul, shan maamul meelahaas baa isaga dambeeyey laga soo bilaabo asaaskii ilaa hadda. Waxaa loo malayaa in dhammaantood ay yihiin faashiliin.
Baaqa taa intaasaan uga baxaya. Tan labaad waxaan leeyahay, Puntland xoog laguma dhisin, Puntland laguma dhisin military, Puntland laguma dhisin, maxaan ku idhahdaa, jajuub. Puntland waxa lagu dhisay walaalnimo iyo nin walba inuu xuquuqdiisa helo iyo awood qaybsi iyo power sharing. Tii baanu laanahay.
Qaybsiga ah. Qodobka labaad waxa weeye, maxay ahayd, dhulboob. Ma garanayo dhulka gobollada kale lama boobo. Ma garanayo gobolkan, maxay ahayd, Bari dhulkiisa sababta loo boobayo. Iyaduna waa jawaab la sugayo. Gaalkacyo.
Beelaha nala degan waxa weeye, annaga shaarka dowladda ayaa kaayo isku diraaya. Mana dooneyno annaga dadka inaan ku xadgudubno. Dadka waa isdhalay, waa isla dhalanay, laakiin dowladdaan wada dhisanay dad bayna dhex dhigtay.
Markaan aragnay inay dowladdu aysan waxba ka qabanayso cabashooyinka badnaa beesha u soo gudbay, sida dhuldaaqsimeedka laga asaasay deegaameynta aan ku habboonayn, taasoo keeni karta isku dhac beeleed. Beeshu in badan waxay uga cabatay madaxweynaha saami qaybsiga ay beeshu ku lahayd dowladda Puntland, taasoo beeshu aysan haysan waxay xaqa u lahayd. Madaxweynuhuna u ballan qaaday inuu wax ka qabanayo, taasoo noqotay mid aan waxba kaba jiraan ah. Waxaan u soo bandhignay madaxweyne inuu magacaabo degmooyin, ilaa haddana wax jawaaba kama hayno. Markii ay beeshu ugu timi inay u soo gudbiso wax badan oo xaq u leedahay, taasoo ay marnabo ka helin jawaabta madaxweynaha, kadib waxay beeshu go'aansatay wax kastoo ay ku yimaada inaysan dowladda ugu tugin. Wixii hadda ka dambeeya Puntland ha isku tashato baa layidhi, inay kala tashato. Markaan isku soo hornay dhammaan qodobada kor ku xusan, iyadoo beeshu xeerinta sharafta iyo jiritaanka Puntland lexjeclo weynna ay ka hayso midnimada iyo wadajirka Puntland, waxaa noo soo baxday inaan xaaladdan lagu fiirsan karin siday hadda u muuqato. Sidaa daraaddeed, haddaan deg deg wax looga qaban sixitaanka iyo qodobada kor ku xusan, waxay beeshu ka fiirsanaysaa ka mid ahaanshaha Puntland. Kadib markii ay beeshu soo gudbisay talooyin dhaxalgal ah iyo cabashooyinka beeleedka beesha oo wax jira ah. Bayaankan waxaa barbar socda oo kuna lifaaqan baaq beesha Dishiishe masiirkeeda kaga tashanayso, sida ka mid ahaanshaha maamulka Puntland, ilaalinta deegaanka beesha, sugidda amniga deegaanka beesha. Waxayna guurtidu beesha u yeeraysaa dhammaan xubnaha kaga jira maamulka Puntland, sida baarlamaanka, wasiirada, saraakiisha, agaasimayaasha, siyaasiyiinta aan xilka hayn iyo qaybaha kale ee bulshada.